Lix qof oo muruqmaal ah ayaa ku dhaawacmay dhisme ay ka shaqaynayeen oo ku yaala xaafadda Masallaha, gaar ahaana garoonka caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Shilkan oo dhacay maanta gelinkii hore ayaa sababay dhaawaca lix qof, halka dhismihii la wadayna uu soo gaadhay burbur aad u weyn. Ciidamada debdemiska ee Somaliland oo soo gaadhay goobta uu dhismuhu ku dumay ayaa deg deg u soo badbaadiyey dadkii uu dhismuhu ku dumay, kuwaas oo loola cararay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dhismaha dumay ee shaqadu ka socoto ayaan la sheegin sababta keentay inuu dumo, iyadoo ciidanka debdemiskuna ay ugu baaqeen dadka dhismayaasha ka mas'uulka ah in ay ka taxadaraan badqabka shaqaalaha. Muruqmaalka ka shaqeeya dhismayaasha dhaadheer ee dabaqyada ah ayaa badanka la kulma shilalka dhex dhaca goobaha ay ka howlgalaan, iyagoo aan gebi ahaanba haysan qalabka badqabka ee loogu talagalay inay xidhaan xilliyada ay shaqaynayaan. Shirkadaha dhismaha ayaa lagu dhaliilaa in aanay xil iska saarin ilaalinta iyo dhowrista shaqaalaha ku shaqeeya duruufaha adag, gaar ahaanna in ay shaqaalaha siiyaan qalabka loo xidho marka la dhisayo dhismayaasha aadka u dhaadheer. Sawirro laga soo qaaday dhismaha maanta dumay ayaa muujinaya burbur laxaad leh oo soo gaadhay iyo qaybo badan oo dhismaha ka mid ah, gaar ahaanna qaybtii sagbadda ahayd ee la shubayay.